Gaadiidka horta sanadkan inaan koob u qaado waxaa ka horeeyey inaan sanadkii hore Serie B ka badbaadiyey. Waxaan xasuustaa saaxiibkay Bile oo hadda guddoomiyaha kooxda ku magacaaban, markaasna oo ku magacaabanaa xoghaye. Markaas si gaaran saaxiib u ahayn inaan wada hadalnay, uu igu dhahay: "Macalimuhu, tiimkaana rabnaa inaan kuu dhiibno." Tiimkana markaas xaalad xun ay ku jirtay oo maanta markaas hal game hadday badisataa ama laba game ay badisay ay B u laabanaysay. Aniga riskigaas anuu ujeedaa, waxaan qaatay inaan riskiga bareero, kasoof ninka guuleysto waa ninka riskiga bareerayo oo micnaha cabsi la'aan shaqo u qabanayo. Marka waa fiiriyey gaadiidka markaas xaalad adag ku jirtay, dhibaatadii haysataa wuxuu ahaa ciyaartooy ma isa keensan karin, suuqa wuu xirnaa, ciyaarihii oo socdaan, kooxdii oo tababar fiican sii karin. Xaaladii markaan fiiriyey kooxda, waxaan u sheegay in aan wax shuruud ah ku xiraynin, aan la heshiihaynin ilaa aan kooxda ka badbaadiyo. Kooxda markaas Serie B-da markaan ka badbaadiyay kadib aan heshiinay. Horta wax walbana waxay leedahay horta ka go'naasho. Markii adiga aad kaa go'an tahay waxa aad qabanayso, wax walba waa samayn kartaa. Marka markaas kadib waa caawiyey, Serie B-dan ka badbaadiyey. Sanadkaana marka kusoo hartay tiimka si fiican ay u shaqeeyeen. Runtii markaan ka hadlo, October aan soo bilownay tababar anaga tababarka October aan soo bilownay. Qorshaha ciyaartoyda kulli waxaa lahaa anigaa lahaa, because of qorshaha lagu guuleysanayo mar walba macalinka koowaad markaa tahay waa inaad adiga lahaataa. Qorsho walba la qabanayo, shaqo walba, shaqada oo garoonka laga qabanayo waa inaad adiga lahaataa. Macalimiinta gaadiidka 99% ayaa waxay ka qayb qaateen guulaha, guusha aan gaarnay sanadkan. Macalin Cali Kaar, Macalin Banyaa iyo Macalin Cali Nuur waxay ka qayb qaateen guulihii aan gaar guushii aan gaarnay sanadkan. Aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah iyaga tashigooda, fikradahooda, waktigooda iyo sida ay u jeclaayeen ayaga inay ay guuleystaan sababtay horta inaan guuleysano. Aniga keligay ma guuleysan, ayagay ahaayeen dadkii 99% awoodda ku bixiyey in sanadkan 32 sano kadib gaadiidka inay ku guuleysato. Garab fiican ayay igu siiyeen, si fiican ay ila shaqeeyeen. Mar walba oo mahadcelinayaa Macalin Cali Kaar, Macalin Banyaa iyo Macalin Cali Nuur, sida quruxda badan ay ila shaqeeyeen. Weligay ma ilaabi doono. Taariikhda fiican aan sameeyeyna aniga keligay ma sameyn, ayagana way sameeyeen. Marka macalimiintaas camal waxaan rajeynaya hadday haystaan kooxaha in koox koos wadajira wax lagu gaaraa, wadajir, wada tashi, isu socod. Marka ciyaartooyda kusoo hartay gaadiidka, maamulka oo bil uu hadda joogay, wallahi si fiican ay u shaqeeyeen. Qalinoo guusha lagu sheegayo ma ahan in la dadaalo keliya. Guusha lagu sheegayo waa wadajir, in dadka wada shaqeynaya inay wadajir u wada shaqeeyaan. Macalin Banyaa horta macalin labaad la iima ah, waa saaxiibkayga keliya aan jeclahay oo ku kalsoonahay. Nin marka qofka markaa la shaqeynayso, number one waa inaad ku kalsoonaataa. Banyaa saaxiibkay waaye, ciyaartooy hore u ahaa jiray, inkastoo horta hore aan kasi jiray. Ani Banyaa waxaan bartay 2019-kaan bartay. Waa nin qalbi furan oo nada maxaan ahaa shakhsiyan jecel asi inuu guuleysto. Macalin Banyaa aniga keliya waxaan ka caawiyey shaqada la qabanayan ka caawiyey runtii markaan ka hadlo, laakiin nin ay ka go'an tahay inuu shaqo qabto waa asiga. Saaxiibbaan nahay, waa ku kalsoonahay. That's why fiiri, Xamar Jajab macalin labaad uu ii ahaa, anaa ku kalsoonaa. Ciyaarihii gobolka Banaadir macalin labaad uu ii ahaa, anaa ku kalsoonaa, ilan anigu waa qofka wadanayay. Serie B-da Geeska Afrika anigoo ahaa qofka ku kalsoonaa. Markaas maamulka mar walbo aniga aan ugu tago, iyaga micnaha aqbalid way iga siinayeen. Asiga because of wuxuu jecel yahay guusha, wuu jecel yahay. Adi mar walba haddaa rabtid inaad guuleysatid, waa inaad la socotaa qof guusha jecel, waa inaad la socotaa. Kawaad haddaa rabtid inaad guuleysatid laakiin aad la socotid qof oo guul daro guul dareysta, haddaa la socotid dhibaato waay. Marka Macalin Banyaa saaxiibkay waa nin oo nadiif ah, jecel inuu guuleysto, qalbigiisna insaan oo nadiif ah waaye. Ilaa iyo hadda wuxuu igula socdan waa dareemeysaa. Oo hadda gaadiidka Serie A-da ah uu i ahaa macalin fitness oo i ahaa macalinka labaad kooxda kubadda cagta gaadiidka, Macalin Cali Kaaro ahaa. Wallahi Macalin Banyaa waxaan rajeynaya insha Allah as naftirkiisa mustaqbal guulaha aan gaaraya qayb uu ka yahay. Fiiri, 19-kii markaan semifinalka keenan Xamarjajab uu ila joogay, gobolada markaan ku guuleysana waa ila joogay, Serie B-da markaan guuleysana waa ila joogay, gaadiidka hadda markaan guuleysana waa ila joogay. Keliya wuxuu iga maqnaa MCC markii oo aan labaadka ka ahaa, markaasna awood uma lahayn. Marka qof walba shaqo qabanayo wuxuu jecel yahay qof shaqadaas la qabtay, ileen keligiis qof wax qaban kara maba jiroba. Soo marka waa in waxaan u jeclaystaa mar walba inuu garabkeyga ahaado, sida aniga wax aan u rabo inuu u qabto, sida aniga wax uu sheegayo, waqtigu ku bixiyaa, xoogu ku bixiyaa, dhigta keliya wuxuu ka maqlaayo waxaa waaye in wax la hormariyo ku maqlaa. Marka Macalin Banyaa Yaasiin saaxiibkeyga aad u mahadsan yahay isnaftirkiisa.
Guulaheyga iyo maanta farxadeydu qayb ka yahay. Horta aniga sigaara rabaa inaan qof ugu mahadceliyo. Dadka biniaadanka saaxiibo badan way leeyihiin oo garab istaag badan u muujiyo. Markii aniga hadda ehelkeyga aan kasoo tago, horta waxaan rabaa halkan jaaniskan aan ugu faa'iideysanayo, asigana aan rajeynaya inuu i arko, saaxiibkeyga Xasan oo ku magac dheer Xasan Aboor. Aad u mahadsan yahay. Horyaalkii hadda Serie A-da aan ku guuleysanayo gaadiidka 90% garab weyn uu igu siiyey. Qofka biniaadanka inuu bees ku siiyo ma ahan, inuu wax ku siiyo ma ahan, bis talo oo aad ku guuleysato inuu ku siiyo waayo. Marka Xasan Aboor aad ugu mahad celinayaa. Weli xaaladihii ugu dambeeyey markaa marayay oo ku guuleysiga horyaalka garab fiican uu igu siiyey. Xasan Aboor nin legend waa sportis ah oo maanta sporti wax ka yaqaano, jecelna ciyaartoyda ama macallimiinta oo raba inay horumaraan inuu kor u qaado. Waxaan rajeynaya insha Allah bulshadana si fiican inay ugu dhex baran doonto. Jaaniskan maadaama maanta aan helay inaan ugu mahad celiyaan rabay.